Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa akhyaarta hawada nagala socotahay, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo laba dal oo kale oo helay kaalmo dhaqaale oo gaaraysa 2.3 bilyan. Mareykanka oo liiska madow ku daray 26 Soomaali ah. Ujeedka saraakiil sare oo dowladda Turkiga u soo dirtay Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa oo falanqeyn doonaa, iyo weliba sidoo kale guulaha isdaba joogga ay gaareen ciidamada SSC Khaatumo oo baryahan dambe furimaha dagaalka oo cadar ka dhigaysa sheege. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaraha. Haddii tahay markii kugu horreysay YouTube-kana soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa maanta ka qayb galay shir heerkiisu sareeyo oo dhaqaale loogu aruurinayay wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya. Saddexdan dal ayaa waxaa saameyn ku yeelatay abaar ka dhalatay 5 xilli roobaad oo baaqday ama aan si wanaagsan u di'in intii go'aan ka horeysay, iyadoo sidoo kale fatahaadda ka dhalatay roobka gu'a uu saameeyey qaar ka mid ah gobollada dalka. Shirkan oo si wadajir ah u soo agaasimeen dowladaha Mareykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Qatar iyo Ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan isku dubaridka gargaarka UNOCHA ayaa waxay deeq-bixiyaasha ku ballan qaadeen bixinta gargaar lacageed oo gaaraysa 2 bilyan iyo 300 milyan oo dollar. Kaalmadan cusub ayaa waxaa loogu talagalay in lagu taageero dadka ay abaaruhu horey u saameeyeen ee dalka Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya. Shirkan oo socday muddo kooban ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka jeediyey khudbad koobaysay saameynta xaaladihii ku reeban dadka Soomaaliyeed ee nugul iyo hab nololeedkooda sida beeraha, xoolaha iyo dhammaan kaabayaashooda nololeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale shirweynaha la wadaagtay waxyaabaha qaybta ka abaaraha soo noqnoqday iyo isbeddelka cimilada. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta abaar saameyn taban ku reebatay in ka badan 8 milyan oo ruux oo ay ka mid yihiin 2 milyan oo xaalad nafaqa darro ku haysato gobollada dalka. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa maanta liiska madow ku dartay xubno kale oo ka mid ah ururka Al-Shabaab iyo shakhsiyaad xiriir la leh kooxda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha liiska madow lagu daray ay ka mid yihiin Maxamed Siidow oo Mareykanku sheegeen inuu yahay amiir dhinaca maaliyadda ah oo ka tirsan ciidanka jabhadda ee Al-Shabaab, Cali Yare oo la sheegay inuu yahay amiir kale oo dhinaca maaliyadda ah oo qaabilsan inuu canshuuraha Al-Shabaab uga ururiyo tuulada Beledul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Daawuud Gabane oo isna la sheegay inuu Al-Shabaab mas'uul uga yahay howlaha canshuuraha degmada Wanlaweyn. Waxaa kale oo xubnaha Mareykanku ku daray liiska madow ku jira Suleymaan Cabdi Daawuud oo ah amiirka maaliyadda ee iyo amiirka deegaanka Beledul Amiin iyo kormeerka maxkamadda Al-Shabaab ee ganaaxa ururisa. Maxamed Cumar Maxamed ayaa isna la sheegay inuu yahay guddoomiyaha Al-Shabaab ee Diinsoor, waxaana lagu eedeeyey inuu mas'uul ka yahay weeraro lagu qaaday rayidka. Sidoo kale waxay dowladda Mareykanku maanta sheegtay inay liiska madow ku dartay xubno kale oo ka mid ah Al-Shabaab iyo hay'ado lagu eedeeyey inay ku xiran yihiin ururka. Dadka la bartilmaameedsaday waxaa ku jira 15 qof oo la sheegay inay fududeeyaan mas'uuliyadda ururka, 4 ka ganacsata dhuxusha sharci darrada ah iyo 7 hay'adood oo ku xiran. Xubnahaas kalena waxaa ku jira Xasan Abshir Xuurow oo Mareykanku sheegay inuu hogaaminayay koox Al-Shabaab lacagta ugu ururisay rayidka Kismaayo, Aadan Yuusuf Saciid Ibraahim oo Mareykanku sheegay inuu Al-Shabaab hanti uga ururiyo Shabeellaha Hoose, iyo Muumin Dheere iyo Macalin Burhaan oo Mareykanku sheegay inay kala yihiin ku-xigeenka amiirka deegaanka Weynta oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Xubnaha ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah madaxda xisbiyada Al-Shabaab ee isla deegaankaasi iyo 14 qof oo kale oo iyagana lagu eedeeyey dhaqaale u ururiyeen Al-Shabaab iyo sagaalka ganacsiga dhuxusha iyo shirkado. Mareykanka ayaa wacad ku maray markaasi inay bartilmaameysanayaan dhammaan ciddii la shaqeysa Al-Shabaab, ayagoo markaasi tooganaya sidoo kalena raadsanaya meel walba ay joogaan. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray saraakiil sarsare oo ka socda booliska dalka Turkiga. Wafdigan culus oo ka socda booliska Turkiga ayaa waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif iyo saraakiil kale oo ka tirsan Booliska Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya in saraakiishan ay u yimaadeen inay booqdaan ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad oo ay dowladda Turkigu tababarto, kuwaasi oo qayb weyn ka qaatay amniga magaalada Muqdisho oo ay haatan ka howlgalaan. Wafdiga oo ka koobnaa afar sarkaal ayaa dhammaantood ka codsaday ciidanka Özel Harekat, waxayna kala yihiin: 1 taliyaha Özel Harekat, 2 taliyaha arrimaha dibadda, 3 taliye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo saraakiil ka tirsan Özel Harekat. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in booqashada wafdigan ay qaadan doonto muddo dhowr cisho ah, islamarkaana ay la kulmi doonaan madaxda dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa haatan dalka koowaad ee militariga ka taageera Soomaaliya, wuxuuna tababar siiyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Si kastaba, Turkiga ayaa haatan wajahaya doorashada adag oo la isla aaday wareegga labaad, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay taageero u muujiyeen Recep Tayyip Erdogan. Dhanka kale, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool naga soo gaaraya markaasi warar kala duwan oo la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan markaasi in maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC halkaasi dagaal adag uu ku dhex maray shalay, xalay ilaa maantana uu socdo. Sidoo kalena khasaaraha ka dhashay uu yahay mid aad u badan oo aan lasoo koobi karin. Haddaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muddo ku dhow 5 bilood waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland, iyagoo markaasi midba midka kale uu ka adkaan waayay, rasaasta noocyadeeda kala duwanna ay isla dhacayaan. Ciidamo badan oo ka tirsan Somaliland ayaa halkaasi ku naf waayay, halka iyaguna dhanka SSC na ciidamo badan ay kaga dhinteen. Haddaba labadan dhinac ayaa waxay u arkeen markaasi xalka kaliya inuu yahay inay dagaalamaan ilaa midkood uu ka baaba'ayo. Baaqii hore oo loo soo jeediyey in la joojiyo dagaalka Laascaanood ka socda ayaa waxba kasoo kordhin xaaladda ka taagan halkaasi, iyadoo markaasi dhagaha ay ka fureysteen labadaasi dhinac, sidoo kalena ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, ayagoo midka mid kale uu markaasi isku dayayo inuu ka guul gaaro. Haddaba khasaaro badan ayaa ka dhashay dagaaladii halkaasi ka dhacay maanta, xalay ilaa shalay, waxaana markaasi soo taraya wararka sheegaya in guud ahaan reer SSC Khaatumo ama ciidamada SSC ba ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaaladii halkaasi ka dhacay, halka maamulka Somaliland uu ahaa midka laga gacan sarreeyay mar walba, walow ayagu laftooda ay dileen ciidamada SSC oo halkaasi ka dagaalamayay. Haddaba xaaladda ayaa mid aad u cakiran, waxaana weli socda markaasi dagaalka. Haatan ayaa waxaa laga maqlayaa magaalada Laascaanood rasaas goosgoosa oo la xiriirta markaasi dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay iyo kan hadda socdaba. Khasaaraha ayaa waxaa isugu jira markaasi dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada ayaa markaasi waxay kala gurteen dadkii ka dhintay iyo weliba sidoo kale kuwa dhaawaca ka ah. Welina waxaa socda markaasi iska horimaadyo iyo markaasi qaab ay labadaasi ciidan kusii wadayaan dagaalka, iyadoo haatanna rasaastu ay tahay mid goosgoos ah, balse weli uusan joogsanin dagaalka. Ma aha markii ugu horreysay oo dagaal noocan oo kale ah uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana maalinba maalinka kasii dambeysay isa soo taraya wararka la sheegayo in maamulka Somaliland iyo ciidamada huwaanta SSC halkaasi ku dagaalamayaan. Haddaba xaaladda ayaa mid aad u cakiran, waxaana weli markaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ciidamada SSC huwaanta ayaa iyagu waxay sheegeen inuu guulo waaweyn kasoo hoyeen dagaaladii ay ku qaadeen markaasi maamulka Somaliland, ayagoo helay xog ah in Somaliland ay qorsheynayso ciidamadooda inay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay ula wareegaan ciidamada huwaanta SSC na xoog markaasi ku muquuniyaan. Balse ciidamadan uu ku duulaya markaasi xogaha iyo markaasi ay heleen ayaa waxay sheegeen inay iyaguba dagaalka bilaabeen, weerarna ku qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Goojacade iyo duleedka magaalada Laascaanood, ayagoo gebi ahaanba markaasi burburiyey gaariyaal iyo weliba sidoo kale hubna kasoo furtay ciidamada Somaliland, sidoo kalena ciidamo dhowr ah ka dilay. Waxay soo bandhigeen markaasi gawaarida ay qabsadeen iyo saanada ciidan ay halkaasi kaga heleen, maadaama ay sheegeen inay iyagu ka adkaadeen ciidamada Somaliland, ayagoo keenay caddeyn rasmi ah. Sidoo kalena waxay wacad ku mareen inay sii wadayaan la dagaalanka ay kula jiraan maamulka Somaliland, ayagoo sheegay inay yihiin kuwo xoog ku muquuninaya Guud ahaan dadka ku dhaqan gobollada SSC Khaatumo. Haddaba ma jiro wax warar ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan dagaalkii maanta dib uga qarxay halkaasi iyo guulaha waaweyn ee ay ka sheegteen ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale hantida lagala wareegay ee isugu jirta gawaarida iyo ciidanka. Balse waxaa markaasi la filayaa saacadaha soo aadan in maamulka Somaliland uu ka jawaabo guulaha ay sheegteen SSC. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.